Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: saraakiil ka socda dowladda Masar oo dhaqdhaqaaqyo halis ku ah Itoobiya ka wada magaalada Muqdisho iyo go'aamo xasaasi oo ka soo baxay kulan Xalane ku dhex maray saraakiisha Masaarida ah, madaxda AUSSOM iyo taliyaha xoogga dalkooda waa Yuusuf Raage. Somaliland oo dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbisay Midowda Afrika iyo beesha caalamka, kuna eedeysay in colaado halis ay ka horinaysa deegaanada dhaca bariga Somaliland. Puntland oo ka dalbatay dowladda Kenya inay usoo gacan geliso Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo caanka ah Soomaalida dhexdeeda, ayna ku eedeysay inuu taageero kooxda argagixisada ajaaniibta ISIS ee ka dagaalamaysa gobolka Bari. Villa Soomaaliya oo wasiir u magacaabaysa Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, iyo xogo hoose oo laga helay in dowladda federaalku Jamaal codadku ugu shubay Firdhiye inay uga bedelatay xilkan. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in xaalad degdega la geliyo dalka lagana badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaarad ku abuuray jawi ay ku muujinayaan in dalku burbur qarka u saaran yahay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku daraasaadku uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda Masar saraakiil culus oo ay soo dirtay ayaa waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus oo halis ku ah dowladda Itoobiya, waxaana ay dejinayaan qorshihii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo, iyadoo Addis Ababa dhankeeda diyaarinaysa qorshe kasta oo uga hortegi karta ciidamada Masar ee ka imaanaya Qaahira kana mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM inay ka faramuruujiyaan gacan ku haynta gobolka Gedo. Dowladda Masar haatan waxay qaaday tillaabo hore ay uga digtay dowladda Itoobiya, cabsi weyna ay ka muujisay, waxaana wafdi culus oo saraakiil ah oo Qaahiro ka yimid soo dhoweeyey mas-uuliyiinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigan wuxuu ka kooban yahay 16 xubnood oo iskugu jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, waxaana hogaaminaya Jenaraal Islaam Radwan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Masar, kaasi oo durbadiiba dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Kulan ka dhacay xerada Xalane ayaa wafdiga ka yimid dalka Masar iyo madaxda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ugu wada hadleen qorshayaasha waaweyn ee haatan socda, gaar ahaan imaanshaha ciidamada Masar oo maalmaha soo socda soo gaari doona gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wafdigan culus ee ka socda dowladda Masar ayaa qorshahoodu yahay inay indhaindheeyaan goobaha iyo sidoo kale saldhigyada ay degi doonaan ciidamadooda ka imaanaya dhinaca Qaahira oo si toos ugu biiraya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee dhowaan ka howl bilaabi doona gudaha Soomaaliya, iyaga oo door ka qaadan doona howlgalka nabad ilaalinta ciidamada ururka Midowda Afrika. Waxaa sidoo kale jira in shalay dowladaha Soomaaliya iyo Masar ay wadahadallo culus ka yeesheen ciidamada ay Qaahiro usoo dirayso gudaha Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta. Wadahadalladaas oo ka dhacay xarunta difaaca Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa dhex maray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale Korneyl Axmed Faatix oo ah u qaabilsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda dalka Masar. Inta ay socdeen wadahadallada waxaa looga dooday diyaargarowga ciidamada Masar ee kusoo biiraya howlgalka xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, sida lagu shaaciyey bayaan kooban oo ka soo baxay kulanka labada dhinac ay yeesheen. Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka argagixisada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho Suleymaan Didefo uu ka digay ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan keenaynin nabad balse ay horseedi doonaan dhibaato hor leh. Suleymaan Didefo ayaa sidoo kale tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidamada Masar gudaha Soomaaliya, waxaana uu diray fariin cad oo uu ku sheegay in awood ay u leeyihiin inay iska difaacaan goor kasta ciidamada Masaarida ah. Si kastaba Masar ayaa si rasmi ah waxay usoo gebangabaysay tababarkii ugu horreeyey ee ciidamadeeda imaanaya gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale u muuqataa Qaahira hadda inay dejinayso amaba diyaarinayso istiraatiijiyad ballaaran oo ay rabto in ciidamadii ugu awoodda badnaa ay ku keensato gudaha Soomaaliya si ay uga hortagto weerar kasta oo ay kala kulmi karto dhinaca ciidamada Itoobiya, maadaama la qorsheeyey ciidamada Masar in dhinaca gobolka Gedo la mariyo. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa dejinaysa istiraatiijiyad ballaaran oo ciidamadan Masar ay ku howlgalayaan, waxaana Villa Soomaaliya dhankeeda ay rabtaa in Masar ay iska xijiso dhinaca Itoobiya, maadaama Addis Ababa weli ay ku howlan tahay faragelinta siyaasadda iyo sidoo kale qorshaheeda maangaabnimada ah ee ku aadan inay goosato qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u gudbisay beesha caalamka iyo sidoo kale Midowga Afrika, waxaana ay ka dalbatay in si degdega tillaabo looga qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inay colaado halisa ka hurinayso deegaanada dhaca bariga Somaliland. Waxaa mas-uuliyiinta Somaliland u hadlay ay tilmaameen in colaadahaasi ay ku faafi karaan bariga Afrika oo dhan, khatartooduna ay sii siyaadi karto, waxaana ay sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka ugu dambeeya ay qaaday ay yihiin kuwo halistooda aan la dhayalsan karin. Dhinacyada dacwaddan gudbiye waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kaah oo fariin u diray dhinaca beesha caalamka. Xisbiga Kaah waxaa si adag uga digay durbaanada colaadeed ee la tumayo si dagaalla ay uga qarxaan gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo halis ku noqon kara xasiloonida guud ee geeska Afrika. War-saxaafadeed rasmi ah uu soo saaray xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah ayaana arrintan looga hadlay. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in abaabulka colaadda ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, sidoo kalena ay ku jiraan xulufadeeda shisheeye, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay danahooda gaarka ah u adeegsanayaan fowdo iyo sidoo kale fursado siyaasadeed oo muran dhalinaya. Waxaan si cad u sheegaynaa in qorshahan uusan ku ekaan doonin Somaliland oo keliya, balse uu halis weyn ku yahay nabadda iyo deganaanshaha mandiqada oo dhan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xisbiga Kaah ay soo saareen. Xisbiga Kaah ayaa ugu baaqay beesha caalamka, ururada gobolka iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadeed inay si deg deg ah uga hortagaan tillaabo kasta oo keeni karta qalaqal siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh, kaasi oo ka bilowda geeska Afrika. Waxaa sidoo kale xisbigu uu ku adkaystay in xal kasta uu ku yimaado wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad, halkii lagu baaqi lahaa ficilo military iyo sidoo kale amaro dagaalo siyaasadeed abuuri kara. Si kastaba, waxaa xisbigan ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ka socda bariga Somaliland oo dhan khatar ay ku yihiin nabadda iyo xasiloonida gobolka, waxaana hadalkooda uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan lagu soo doortay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo Firdhiyi uu ku guulaystay, dowladda federaalkuna guul weyn ay ka gaartay dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo muddo ay ku howlaneed. Villa Soomaaliya waxaa hadda ay qorsheynaysaa inay qaado tillaabooyin kale oo lagu xoojinayo awoodda maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ciidamo ka tirsan cutubyada militariga, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda la dejin doono maamulkaasi si la mid a maamulada kale ee dalka, awooddoodana sare loo qaadi doono, taasi oo soo afjaraysa dhammaan qorshihii iyo hamigii Somaliland ee ku aadanaa inay mar kale dib ula wareegto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida la sheegay, Somaliland ciidamo fara badan ayay u diyaarisay inay ku faashiliso qorshihii dowladda federaalku maamulka Waqooyi Bari ay ku dhammaystiraysa, hase yeeshee arrimahaas oo dhan waa ay suurtogeli waayeen. Waxaana hadda ay bilowday Somaliland fariimo caalamka u dirayso oo ku aadan in la rabo in laga soo weeraro dhinaca maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana colaado iyo iska horkeenno laga abuuray deegaanada bariga dhaca Somaliland, kuwaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safar uu ku maray Madaxweyne Ciro oo cabsi badan kala soo kulmay, islamarkaana xitaa la sheegay in laga bedelay ciidamadii ilaaladiisa gaarka ahaa kadib markii laga baqay in la qaarijiyo. Si kastaba, xukuumadda Madaxweyne Ciro ayaa si weyn uga hortimid dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari, waxaana weli raje ay muujisay inay ka qabto inay dib ula soo laabato Laascaanood oo mar kale laga xukumo magaalada Hargeysa, inkasta oo arrintaas ay u eg tahay riyo maalmeed iyo waxaan socon doonin marka loo eego maamulka rasmiga ah ee ka hana qaaday magaalada Laascaanood iyo sida reer Waqooyi Bari marnaba aysan rabin inay dib ula midoobaan Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday dowladda Kenya inay usoo gacan geliso aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, inta badanna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaana Puntland ninkan ay ku eedeysay inuu taageero kooxda argagixisada ah ee ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka dalka Kenya inay soo qabtaan una soo gacan geliyaan dowlad goboleedka Puntland Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo uu sheegay inuu taageeray kuna hadlay afka kooxdan Puntland dagaalka adag ay kula jirto. Waxaan odhan lahaa laamaha ammaanka Kenya waa inay weydiiyaan Cabdiwahaab sababta uu kooxda ISIS u taageeray, waayo caalamku wuxuu isku raacsan yahay in kooxdan ay tahay argagixiso caalami ah, qof kasta oo taageero siiyana shuruucda duuliga ah Ee dalalka kala duwan si isku mid ah uu u jebinayo, ayna tahay in la maxkamadeeyo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa intaas uu kusii daray wasiirku: sida aan ka warqabno, dhowr jeer bay dowladda Kenya su-aale ka weydiisay xagjirnimadiisa. Hadda dembiga uu galay waa ku cad yahay, waa in laamaha ammaanka ee Kenya ay qabtaan oo maxkamad ay geeyaan si mujtamacu uu uga nabad galo aragtiyada argagixiso ee uu aaminsan yahay. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in qof xagjir ah macalin uu u noqdo dhallinyarada dalka Kenya ee mustaqbalka leh. Waxaana wasiirku xuseen suurtagal ay tahay in dhallinyaro Kenyaan ah oo ka tirsan kooxda lagu dilay dagaalada culus ee ka socda buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa ka dalbaday dowladda Kenya in ninkan gacanta ay kusoo dhigtay islamarkaana Puntland ay u gacan geliso si maxkamad loo soo taago, islamarkaana loogu ciqaabo dembiga adaga uu mutaystay ee taageerada kooxda ku aadan. Waxaana wasiir Dirir carabku ku dhuftay in qof walba oo taageera argagixisada meel kasta ay joogto Puntland ay dabageli doonto, dadaalna ay ku bixin doonto sidii loo maxkamadayn lahaa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa sida ay uga jawaabi doonto dowladda Kenya arrintan, iyadoo dhanka kale ilawareedyo ku sugan magaalada Garowe ay sheegeen in warqad rasmi ah ay Puntland u dirtay dhinaca Nairobi, iyadoo ka dalbanaysa in ninkan lala xisaabtamo amaba loo soo gacan geliyo maamulkooda si tillaabo adag ay uga qaadaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxaya xogo xasaasi oo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya xil wasiir ay siinayso Jamaal Maxamed Xasan oo horey usoo noqday wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari u tartamay, isaga oo kaalinta saddexaad soo galay, islamarkaana wareegga ugu dambeeyey ee doorashada codadkiisa ugu shubay Firdhiye. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamay in codadka Jamaal uu ugu shubay dhinaca Firdhiye ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya, qorshahaasina uu ahaa heshiis uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama isagu wareegga koowaad ee doorashada 15 cod uu helayna codadkiisu waxay go'aamiyeen wareegga labaad ee doorashada. Waxaana suurtagal ahayd, sida xoguhu ay itibaaxayaan, inuu codadkiisa siiyo dhinaca Cabdirasaaq Khaliif oo dhankiisa wareegga labaad kula tartamay Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Wareegga koowaad markuu dhammaaday, Villa Soomaaliya ayaa si toos ula soo xiriirtay Jamaal, sida ilo xogogaala ay tilmaameen, waxaana si toosa loogu ballan qaaday in xil laga siin doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiye ee Dan Qaran, iyadoo arrintaas Villa Soomaaliya uga bedelatay in codadkiisu ugu shubo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye. Jamaal horey wuxuu usoo noqday wasiirka qorsheynta Soomaaliya intii u dhexaysay 2017 ilaa 2022. Haddana waxa uu yahay shaksi sida dad badan ay tilmaamayaan kasoo bixi karaa haddii xil uu ka helo dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii uu tartanku soo dhammaaday, Danjire Jamaal ayaa hambalyo u diray hogaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Abwaanka ay horseedi doonaan horumar iyo dardar cusub oo maamulkan uu yeesho. Horey waxaa loo wada xasuustaa in maalmihii ka horreeyey doorashadu intaysan qabsoomin Jamaal uu si weyn ugu weeraray dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada, islamarkaana ay dhisayso musharax gaar ah oo aysan u dhexaynin musharaxiinta xilka madaxweynaha. Waxaa loo arkayay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu horreeya ee ka hor imaan kara natiijada doorashada, islamarkaana si weyn u diidi kara, maadaama uu aaminsanaa in dhaqaalo fara badan dowladda federaalku ay ku siisay xildhibaanada in Firdhiye ay doortaan. Arrimahaas oo dhan waxaa dhanka kale u gediyey ballanqaadka uu ka helay Villa Soomaaliya, iyadoo sida wararkan hore aad ku daawateen ay socdaan qorshayaal isku shaandheyn loogu sameynayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo la filaya inay ku baxaan xubno magacoodu aad uu uga caan yahay xukuumadda ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa lagu soo magacaabi doonaa xubno cusub oo kusoo biiraya xukuumadda, iyadoo dhanka kale arrintan ay saameyn doonto safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya oo dhankooda la filayo qaar badan oo ka mid ah in xilka laga xayuubiyo, shakhsiyaad ku jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu bedelo. Ugu dambeyntiina, xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku dalbadeen in dalka laga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka digeen in dalku khatar burbur qarka u saaran yahay, iyagoo taageeray war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha madasha samata bixinta ee diiday inay la midoobaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya dhankooda waxaa qayb ay ka yihiin madasha samata bixinta, waxaana war-saxaafadeedka ay soo saareen ugu horreyntii xildhibaanadu si weyn ay ugu taageereen war-saxaafadeedkii madasha ka soo baxay, kaas oo ka koobnaa 12 qodob, laguna dalbaday in si deg dega dalka looga badbaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la iskugu yimaadana shirweyne ay yeelanayaan dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Sidoo kale xildhibaanadan waxay soo dhoweeyeen bayaanka ka soo baxay maamulada Jubbaland iyo Puntland Ee lagu ayiiday qodobada ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bayaanka xildhibaanada sidoo kale waxaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan shir qaran oo wadatashi ah oo la iskugu imaanayo, iyagoo sheegay in haatan dalku u baahan yahay badbaado si horey lagu sii wado geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxaa kale oo xildhibaanadu ay aad u dhaliileen xukuumadda talada hayse ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiye, oo ay ku eedeeyeen inay gebtay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday ayna ku kacday ku tagrifal awoodeed. Haddaba xildhibaanada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee xakamaynta awood maroorsiga, keligitalisnimada iyo ku tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada haysa ay ku kacayso, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan qaybna uga yihiin shirka degdega ah ee midaysan ee la iskugu imaanayo si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loona badbaadiyo dowlad dhiska curdanka ah ee waddanka, ayaa lagu yiri bayaanka. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan heshiis siyaasadeed ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar ka mid ah xubnihii mucaaradka ee iskaga baxay madasha samata bixinta, kuwaas oo isla meel dhigay qodobo taabanaya dastuurka iyo sidoo kale doorashada. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo keentay hubanti la'aan, waxaana xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee mucaaradka iyo dowladda federaalka. Xubnaha mucaaradku waxaa si weyn xilligan ay ugu dhawaaqayaan in dalku uu badbaado u baahan yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goda khatara ku hogaaminayo, halka Villa Soomaaliya dhankeeda ay aaminsan tahay in dalku leebel siyaasadeed haysto, islamarkaana wax walba ay si caadi ah ku socdaan. Waxaana dowladda ay diyaarinaysaa qorshihii lagu qaban lahaa doorashada ay isla garteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabka mucaaradka iskaga baxay ee dhinaca dowladda heshiiska la galay, iyadoo xitaa heshiiskaas ay si weyn u soo dhoweeyeen Midowda Afrika iyo dowlado badan oo caalamka ah iyo IGAD oo dhankooda si weyn u taageeray in heshiiskaas uu yahay kan xal nabadeed abuuri kara. Waxaana si weyn ugu ammaaneen garabka madasha samata bixinta iskaga baxay sida ay diyaar ugu yihiin in nabadda iyo xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya, in nabadda iyo xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya kaalin muuqata ay ka ciyaaraan. Waxaa heshiiskaas uu dhigayay in doorashada madaxweynaha waqtigeeda ay ku qabsoonto, sidoo kalena ay soo doortaan madaxweynaha xildhibaano ku imaanaya doorasho qof iyo cod ah, madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo, xilkana ay ka qaadi karaan xildhibaanada, iyadoo taas gebi ahaanba ay wax ka bedeshay cutubka afraad ee dastuurka oo dhigayay in doorashadu ay noqon doonto mid qof iyo cod ah, madaxweynuhu uu soo magacaabi doono ra'iisul wasaaraha, xilka qaadistiisana isla madaxweynuhu uu leeyahay. Marka laga soo tago diidmada xubnaha mucaaradka ee weli madasha samata bixinta baaqiga ku ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu u arkaa in khatar weyn ay ku tahay heshiiskan uu la galay dhinaca iskaga baxay madasha samata bixinta ee dhigaya in doorashada madaxweynaha ay ku dhacdo hab baarlamaani ah, maadaama uu aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan lagu iibsan kara xildhibaanada sida horeba u dhacday doorashooyinkii waddanka soo maray. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aada loo wada xasuustaa in xildhibaanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codkooda ugu shubay badankood dhaqaalo uu ku soo saaray, qarashaad fara badanna uu ku bixiyey sidii uu milkiyadooda isagu u yeelan lahaa amaba codadkooda u heli lahaa. Arrintaasi oo ay shaqayn weysay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu aaminsan yahay in hadda arrintaas mid lamid ay ku dhici karto, isagoo durbo bilaabay inuu iska soo xiro irdo khilaaf oo ay ka mid tahay arrinta dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Soomaaliya si ay ula heshiiso Imaaraadka Carabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qanciyo, xitaa ay u abuurtay jawi colaadeed oo Suudaan iyo dowladda dhexe ah, maadaama dhammaan baraha bulshada ee dowladda laga tiray sawiradii booqashada rasmiga aheyd ee taliyaha sirdoonka dalka Suudaan uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha qaranka iyo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.